Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Iftin Official, waa idin salaamay meel kastee dunida caliid ka joogta. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa qadadeenii maanta iyo guri hagaajiskeenii maanta. Ma fahanteen? Yaa si wacan u fiirsada, si fiican u dhageyso, si fiican u fiirso videoga min bilow ilaa dhammaad. Channelka haddaa ku cusub tahay noo subscribe garee, hore haddaa noola joogta like iyo shareka iyo commentiga inta waa noo muhiim. Please videoga like ha ka hilmaaminina, like aaduu muhiim iigu yahay. Meesha ujeediin biyihii baastadaada noo saarnay boo noo soo kareen baastadeenniyaan hoo bariiska dhahnay, way deeqi la-dahay saa idinkaba aragtiin. Banaankana beebiga ka qaylinooyo, iskaraal noqda. Waxaa waaye baasadii oo kusoo shuban al ultimo, saasay noogu karoosaa. Marka videoga like ayaa laga hilmaamay, shareka ayaa laga hilmaamay, videoyaasha idinkaa meel dheer gaarsiin kara. Teeda laba asxaabe, waxaa rabay inaa idiin sheego, qisooyinka kama helinina miyaa? Macnaa video aan saaka soo geliyey, waxaan ku dhahay kariibate aan waa soo ku jiraa 50 qofood hataa ma fiirsanin. Maxaa walaalayaalo, qiso soo geli, qiso soo geli ay dheheyseeni. Qisada part two ee soo socotaa waxyaabo badanaa laga faa'iidaa qisooyinka. Waa inaad daawatiin, waa inaad videoda like saartiin. Yaa waa kaase, intii like ii saartana way mahadsan yihiin oo daawatay, inta ila joogtana waa kaas. Baasada al ultima saasaan kasoo dhiganay. Meesha waxaa noogu jarjaran qudaarteeni, baradha ha dhihin, basal ha dhihin, waxaan ku dhahay kaarood ha dhihin, yaanyo ha dhihin. Dadaa igu dhaheen noo sinkiga naga dhaaf, sinkiga saasa inkaga dhaaf, maadaama laakiin aniga isku kalsoonaa sinkigayga aada u nadiif u yahay, naag laandheeraha banaanka degta aa ahay. Markaan saas kaamirada meesha sagaaya, gabaraa balakoonka iisoo istaagta daaqada jikada, anoo la sheekeysanaa kaamiradii oo daarana arkay waxna aduu weerin. Waa kaasee qaybta warkaan qaabilsanahay. Hilibkeena iyo basasheena yaa meeshaas kusoo shubanay, inta isugu keen karaayaan. Waataas baastada saasaa furfur uga dhiganay. Anaga manihin dadka baastada dhiiqada cuna, ilmaha cunaa lama dhaho. Baastadeena jag adee furfurkeena oo karsanaa, ilmaheyga way barteen, way cunaan. Baastada dhiiqada oo gogoyeysa adduunka u necba, ani igama degto. Meeshaas al ultima saa ujeediin ba asxaabay, suugadii aa noo soo kartay, dhagdhararagaa siino, maadaama videoga aboobsiino wax yar oo ya asaga dhanaba 6 daqiiqa leewaa videoga. Marka bilaaw ilaa dhammaad fiirso, anaaba shaqo badan ii taala, video dhan ma duubi karin 10 daqiiqo ah. Teeda labaad, video markaan codeyna waxaan ku dhaha dhib iyo rafaada kasoo maraya. Marka idinkana videoyaasha like-ta ku qaqabta, wadna xanuuna walaa videoga lagu codeynaa. Idinkana waxaan ku dhahay garab mana siinoosiin, mar garabna siiya, war videoga ka fuqa waa ku saxda candhuuf, video ka fuqa asxaabe, meel dheer noo gaarsiiya. Meesheenaasaan waxayna jag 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 kusoo siisanaa. Rootiinkan waxaa la waxaa heeso karso, waxaad haysan ha u waalanaa lahaa. Alxamdulilaah, anaku intaas ah haysanaan karsanaa, idinta haysan Allah siiyo, anakana Allah noo barakeeyo, caafimaadaan ku cuno. Yaa waa lagu cunee, ilaa caafimaad noogu daro. Waa kaase meeshaasaan kusoo jejebinay barbarooniga labada xaba ah ayaan tara kusoo siiyay. Anigu waa ogtihiin noo saa horeyn kugu sheega, cunto aan barbarooni lahayn igama degto. Barbarooniga caraftiisa jecla. Suugada markaa fiido baastada soo korsaarida gaf, marqacad hadooya markaa soo gurato saxanka kaf hadooba soo dheheynin maraqaba oo waxaa lahay wixii aragtida qanciye ma ahayd, wixii maxaa la uurka deeqaa maaqa maamaada iga maqan tahay. Commentiga iigu soo qora maamaadaas. Asxaabteeda, markaa qadadii kariyey alaabtaas aa aragtiin, walaale macaano, walaale macaaney, tirada badan afar qofoodaana waxaasoo alaabayaa naga wasaqeey masheedaana cidana la degan, acuudu billah. Habeeni maalin waa dhaqaa beeshinkaas alaabtaa ujeediin, waa dhaqaa, waa kala xareeya, haddana waa lasoo bixiya. Meeshaas sinkiga ah geliya qaar, markaa kala xareeya waa lasoo bixiya. Al ultima jikada saasaa ka dhigay, anoo alaab dhaqow necab, haddana saasay alaabteen u badanta, afar qofood leenanahay. Maasha Allah, ilaahna deysto ana barakeeyo. Ma dhihi jirno anii saddexdeeda cunug lee waaye. Yaa kusoo oratay habhab. Waa kaasi asxaabteeda, jikada saasaa nadiif uga dhigay. Labadaas digsi, digsiga suugaa noogu jirto, digsi waxaa noogu jira baastadii cunowle diyaar u tahay, juuskaaga u shiido aan lahaa. Qaataase qolkiina saasaa ka dhigay. Laandheeranima iida, aniga miihi dadka hoosha ka wehsado. Yaa amaan afkaaga kaagama horeysaa lahay. Wax kalaa kasoo dhigay geedkaas oo meesha saaro labada floor dhexdiisa uunsiya ku shidan, uunsiya guriga kusoo baxo. Allow qolkan wax lee ka maqan lee dhihi karnaa. Yaa.
Uma baahnin, kasii soco. Intii fahanto unbaa fahantay. Yaa saasoo u caraf badan yahay, usigiisaa loo shidayaa. Waxaan ku dhahay khataarka dhag daamiinta usii daa cabaaroo leersada. Markaa tirtira kadib asagana saasoo dhalo u yaa. Barkintaas maaqaan foodaraheedii kale daawadayaasha ma igala tageen, maaqaan waa waaye. Anigana kaasaa ku sharciyeeye. Waxaa haysata isku jacbursaa la dhahaa haddaaba weysay. Meeshaasna bustayaashii sida caadada ahayd, aniga ma jeclo busta sarar la saarayo, waxaa dhan nidaam inay ii leeyihiin aa jeclaa. Meeshaasaa ku baangeeyaa guriga quruxdiisa u bagay, kaamiradaaba la daba kaco. Yaa waxa markaa hagaagsatid quruxda oo nidaamsatid oo ku kala aruursan yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. War hooyo hooyo, jiifka ka kace, gurigaas iska hagaaji walaaley macaani, iska jaf, iska nidaami. Yaa meel waxaa lalahay qurux badanaa la seexdaa, ma ogido. Yaa khaynaga taasaas gaariyadu noqo. Fiidiyaasha like-taa ka hilmaaminina, share-ka waa ii muhiim, commentiga ducada iyo dhiirigelinta isugu jira iska soo qorabaa. Maasha Allah, haddaa isoo qorto xataa qalbiga iyo qabooba. Yaa bye bye, kheyr aa idin rajeynaa.